Abtiliibaan, maxaad ka leedahay, saaxiib? Iyo horta anigu gardarrada ma aqaani. Halkaas asagaa shalay intuu leef soo galay, qaxi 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 ila yimid oo ii sheegay inuu ii sheegay intuu ii sheegay anigii afaareyga soo galo. Anigana adduunka waxa u jeclaaya qof aniga afaareyga soo gala, anigana waa ka gube. Hadda maanta anoo karbaashay may aragteen? Anoo wax ka sheegay may aragteen? No. Hataa hadduu leef soo galo wax iga sheego, waa fadhiyaa. Hataa hadduu leef soo galo hataa yaxbul ka maqlo, waa fadhiyaa. Wallahi anaa been ii sheegin. Hataa hadda asaga wax iga sheegay arko, caadi waa u fadhiya. Ilaahu maan gaari ku jiro, ilaahu maan sulu ku jiro, waa soo gelaya. Laakiin qofku wuxuu iga nabadgelayaa markuu afaareyga ka baxo. Shalay wallaahi naana been inii sheegin, wallaahi oo bilaah waa dhaartay, cid baa qoriga haysta. Shalay anoo soo toosay asagoo leef ku jiro oo waxa arkay aniga caayaya, Yaxbul saas weeye, fiideo baa la hayaa, aa xaggee madhe, kirish kirii baq baq, anoo u nasteexeynayo awal dad ka celinayay. Marka anuu marka anuu macaaqbahay, marka macaaqba nin caayaanu daawanayaa, marka xoolo miyaanu ahay? Marka ee waan ka gubayaa de, aniga waan ka gubayaa. Inta ka gubaan ku idhi, wallaahi oo bilaahi baan ku idhi, haddaan idin sheegaya duubta. Midda kale, qof baan ku idhi, qof baan ku idhi aniga bini aadan ah oo hadda social media joogaan ku idhi, hadduu afaarahayga soo galaan ku idhi, wallaahi haddii qofkaas uu maqaamkayga yahay waa u jawaabayaa maahane, 7 maalin baa dusha ka fuulaya, caadi baa u ceersanaya. Laakiin qofka hadduun afaarahayga soo gelin, no, lagama yaabo inaan ku qaldamo. Halkaas banaankaas ka marya. Intaasoo qof baa leef soo gasha oo social media soo gasha, maan ceersanno, maan ceersanno dee. Aniga qofka afaarahayga soo gala, aniga Ilaahay af Soomaali waa i baray, hadalka kama habaarini, meeshaan dhigaya waa aqaanaa, meeshaan ka ridaya waa aqaanaa. Alxamdulilah. Dhila Calasey baa iisoo hadhay, Dameer Calasow baan iisoo haray. Dhila Calasey qof kasta fiideo baan ka hayaa. Ma Dhila Calaseeyo qof fiideo ka haya baa maalin heen lahaa. Anu ninkaa muxuu qofkaa horta muxuu la dhaartaa? Inuu dadka u sheekeeyey maxay yihiin? Inuu aniga afkeyga wax badan baan ka ilaaliyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Asagoo dumar buu caayaa, gabdhuu la goosgoostaa. Aniga wax badan gabar Soomaaliyeed inaan wax ka sheega ma rabo, wallaahi bilaahi, laakiin way tegi doontaa, wallaahi. Runta marka laga hadlo, aniga asaga xishoodka fiiri. Qofku wuxuu rabaa in gabar loo caayo, wuxuu rabaa gabar masaakiin loo caayo. Gabdhuhu fiiri, wallaahi runtaa idin sheegaya, wallaahi anigu hadalka beentaa ma aqaani. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed inaan caayo ma jecli, inaan wax ka sheegana ma jecli. Asagu wuxuu rabaa in dumar loo caayo, moogta. Qof dumarana loo caayi mayo, qof dumarana waxba loogu sheegi mayo. Fiiri, waana shaksi, qabiil loo caayi mayo. Habargidi baan loo caayeen, Sacad baan loo caayeen, isheeg shaksi ahaantiisa. Laakiin markii shaksi ahaantiisa loo caayo, haddaad damacdaan inaad qabiil isheeg ku difaacdaan oo dhahdaan ha ha xabad ku tumataan, qof laangaaba oo dhulka dhashay ma jiro. Qof kaste qof buu leeyahay, dadkiisu waa leeyahay meeshaan, waana la wada joogaa meesha baa bulshada. Laakiin Ilaa Calasay waa khaniis weeye, waa dulli weeye. Gabar hooyo masaakiin qof xun aana deen oo ey dhalaa oo below ah oo qof kasta dhahaa weeye. Fiiri, qof bay isqabanayaan, fiidiyaan waan ka hayaa. War haddaa fiidiyow haysid, eyhow khaniiska iyo naasaha weyn, haddaan ku caayayaa Dameer Calasow. Haddaa fiidiyow haysid, cara waa kaasee baan ku idhi, car car baan ku idhi, car fiidiyow haddaa haysid meel soo dhigo kaase. Maxaa dadka beenta ugu sheegtaa? Maxaa dadka ugu dhaarataa? Maxaa dadka ugu leedahay? Ii sheeg, wallaahi bilaahi talaa fiidiyow baa hayaa. Maxaa la dhaarataa? Saasiga waa dhaaranaysaa qof, wallaahi bilaahi talaahi waa iska dhaaranaysaa, wallaahi bilaahi talaahi waxbaa haya. Ninka raggaa hadduu wax hayo bannaankaasu keenaa. Beenow, aniga waxaa la yaabanahay koob adiga ku aaminaa la yaabanaa. Adiga fiiri, ilkihii baa ku jajabay, qaad baa cunaysaa, noloshaa ka dhacday, leef baa soo gelaysa. Ninka raggaa hadduu qaad cunayaba, bareefdaa ka dhigtaba. Adoo qaad cunaya diyaaro soo dira, challenge buuxiya, kurida kurida saa sameeya. Hadda fiiri de, ma xishooni day, fiiri. Garaaba cunaysaa, garaaba xataa qaad caadi sharaf leh ma cunaysa, garaaba cunaysaa, garaabo. Dameer Calasow, waa markii igu dambeysay. Dameer Calasow, waxaa haysid bannaanka keen.
Nacalad yow. Ani mid baan ii sheegaya, qofkaas Hawiye waa qabiil Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo qabiilada Soomaaliya ka mid ah oo sharaf leh. Dameer Calasow qabiil ha u caayinina, shifaduu ka yahay Sacadna ha u caayinin, shakhsi ahaantiisa u caayo buudka la tunta. Haddii la damco in qabiil loogu soo heliyana, dee qof kasta qabiil buu ka dhashayoo foodaa la isdarayaa. Muhiimaddu waaba intaasba dhalinyaro. Anuu hadda ilaa hadda maanoo qabiil caayay ama anoo qabiil ataagay ma aragtay? No, shakhsi ahaan. Laakiin haddaa qabiil ka dhigtaa usoo rogtaan, qof kasta walaal macaan dhulka kama dhalan. Runtaa inii sheegaya, hadalka runta inaan qaataan baa la rabaa, moogta. Marka guul iyo gooni maan leeyahay markas ilaa Calaseey runtaa loo sheegaya. Arrimo badan wallahi haddaa ka sheekeeya waa yaabasaan wallahi. Arrimo badan haddaa ka sheekeeya. Ninkii gabadha waxa weyne adeertiis ee ii sheeg lacagta ku cunay weye, lacagta waa ku helinaya intuu yidhi lacagta ku cunay weye. Nacaladi iyuu u helinaya, anigu kuwaan u heliya iyo aniga gabdhaha u heliyaa la yaabay. Oo nin adeertiis gabadhii u xigtay, wallahi bilaa lacag ku cunay, wallahi inaan been idin sheegin wallahi. Kan foosha xun muxuu ahaa niyo? Walaa ma arta inta sawirkaaga inta qaato inaan gadaal keensado. Mid fool xun baa niyo, mid fool xun baa halkan ay soo qori inuu dadkii quruxda badnaa baa u jawaabeynay. Naga tag, imaanka alle kaa qaadiyo. Dadkii caadiga ahaa u jawaabeynay. Wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri dadka, dad baa iska ciilaniyo. Ilaahow maxaa u sameynaa dadkan? Ilaahow maxaa u sameynaa dadkan? Waana wada abuuratee, maxaan dadkan u sameynaa? Ilaahow waana wada abuuratee, dadkan maxaa u sameynaa? Annagu ma qeeqeeliyo halkaas, ma dhaho saas hataa qofka ma dhaho power power, waxa ma soo qoro, waa isku kalsoona. Power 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 power.